Annaga reer UK na gaar baanu ka nahay. Eeg, dadka reer UK waa meel dhimatay. Say u dhimatay? Waxaasaan ku qoracanayna. Say u dhimatay UK markaa leedahay waa meel dhimatay. I never seen, kumaan riyoon dreamkayga weligay anoo England oo Ingiriis joogaad waxaas quraac la taagan yahay, wallahi kumaan riyoon. Intii aan haysan shifaaya, inta kalena dee boqortooyada waa idin sheegay, adduunka dhan way ka sarreysaa.
Walee midabsaaney muxubaday wadaa sida mawjadaha imuquunise. Ma waxaanan hubin maanshay nasiib meeshuu igeyn. Ma waxaanan hubin maanshay nasiib meeshuu.
Horta ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Ciid wanaagsan. Sanadkana waa sanadkii 2024. Waatan alaabahan sidan haddaan reer UK nahay, waxa weeyaan breakfast brunch baa la yidhahdaa. Maadaama ay ciid tahay oo annaga reer London aan hadda soo tukanay, naga barta waxaan waxa leeyahay haddaan reer London nahay breakfast brunch. Ilaa hadda quraac baa la marayaa. Mar dhow saa waxaa noogu hadhay qadaa noogu hadhay, casariyaa noogu hadhay, waxaa noogu hadhay cashaa noogu hadhay, hilibkiibaa noogu hadhay. Ilaa hadda waxaa la maraya baashaal. Horta waa England oo England joogtaa. Anigu England ma ahay, wadankuna England ma yahay. Meeshana waa boqortooyo. Waadna ogtihiin boqortooyadu sida Ilaahay inooga sarreeya inay adduunka o dhan uga sarreyso, adduunka oo dhan inay xukunto waad ogtihiin. Maraykan oo ka fallaagooyey mooyaane, wadankaba iyadaa xukunta. Okay, marka baasaboorada Canada iyo Australia iyo adduun laga qaadan, waxaan odhanayaa boqorada daacad ma u noqonaysaa? Yes, waa u noqonayaa. Waxaan aad arkaysaan oo dhanna waa handmade, gacantaa lagu sameeyey. Wixii aan ka ahayn furkaas oo la jarjaray, furkaa oo la jarjaray, wixii aan ka ahayn gacantaa lagu sameeyey. Everything, everything gacantaa lagu sameeyey. Gabadhaa cuntadan samaysay gabadh maahe, waa gabdhaheedii. Gabdha way ka tagtay. Waxaan leeyahay walaashay ma jecla dadka social mediaha dhex taagan, meelaha ka daldalma maaha. Marka waxaan leeyahay Murwo waa tii asturan ee qarsoon ee bilaa social media. Murwo gabadhaasi sawiray leedahay meesha ma yaalo, waxaana way samaynaysaa. Inigoo A iyo B toonna ahayn bad habeen iyo maalina Facebook taagantiina waxba on. Murwo waa tii asturan. Anigana Ilaahay waxaan hayga masaxo, sababto away waxaan dee samaysan lahaa saacadan. Marka gabadhaasi murwada ah, Murwo waa tii gurigeeda fadhida, waa tii sharaf leh, waa tii bilaa social mediana, waa tii akhlaaq leh, waa tii waxaa samaynaysa. Marka horta waddankaygaan rabaa inaan ilaaliyo, ka fikiro marka aan doonayo inaan dee wax duubo oo cunto idiin soo bandhigo, anoo sharafta dalkayga raba inaan kor u qaado. Ilaa dalkan waa dalkayga mugtahay. Wax iga dambeeyaa, iga horreeyey iyo wax iga dambeeyey midna ma jiro. Dalkayga saasaan ku fadhiyaa. Marka breakfast bar mar dhan waxaan la socodsiinayaa cashooy, qadooy, casariyo, adduunyoo dhanow ayaan mar dhow idinla socodsiinayaa. Maanta waa ciid wanaagsan, waa maalin yoomal farax, waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, waa maalin aan dadku cadhoonin, waa maalin dadka isdagaarsan ay heshiiyaan, kuwa isbologa bologa iska qaadaan, kuwa isu cadhaysan ay iska qaadaan, la iscafiyo, cafiska la badiyo. Annaga reer UK na gaar baanu ka nahay. Eeg, dadka reer UK waa meel dhimatay. Say u dhimatay? Waxaasaan ku qoracanayna. Say u dhimatay UK markaa leedahay waa meel dhimatay. I never seen, kumaan riyoon dreamkayga weligay anoo England oo Ingiriis joogaad waxaas quraac la taagan yahay, wallahi kumaan riyoon. Marka calaa kulli xaal, walaalayaal, soo dhawaada. Intii aan haysan shifaaya, inta kalena dee boqortooyada waa idin sheegay, adduunka dhan way ka sarreysaa.